Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan maalintii 70aad maxaa ka dhacaya marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka adag ee ka dhacay bartamaha magaalada Gaza, ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa goobta teendhada ah ee la weeraray, hubka halkaasi looga furtay, guutada Ciisediin Alqasam warka ay ka soo saareen dagaalada adag ee maanta dhacay, ciidanka Israa'iil oo bilaabay in xuduudda dalka Masar ay gantaalle ay ku garaacaan, maxaa halkaasi ka jira? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa booliiska Falastiiniyiinta oo markii ugu horreysay lagu arkayo marinka Gaza. Halkee ayay ka howlgalayaan ciidanka booliiska ah ee Falastiiniyiinta? 70 maalin kadibna miyay suuragal tahay inay kusii sugnaadaan goobaha sida weyn loogu dagaalamayo? Dhinaca iyo xeebaha Soomaaliya, maraakiibta la sheegay in lagu soo afduubtay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen, weerarada ay maraakiibta ganacsi ay ku qaadeen, cabsida weyn ee kooxahaas ay ku abuureen maraakiibta ganacsi ee maraya biyaha Badda Cas. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin qirashada Israa'iil ee saraakiishii laga dilay iyo sababta ay u bartilmaameysanayaan waddada loo yaqaano Philadelphia. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee marinka Gaza, Waa'il Daxduux, oo lagu dhaawacay dhinaca koonfureed ee xaafadda Khan Yunis, iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada booliiska ee marinka Gaza ama Falastiiniyiinta ayaa markii ugu horreysay tan iyo shalay lagu arkayaa iyaga oo gaaf wareegaya goobo badan oo ka tirsan marinka Gaza. Inkastoo dagaal adag uu soconayo, haddana ugu yaraan rajo ayaa muuqanaysa. Wakaaladda wararka ee Anadol iyo telefishinka Aljaziira ayaa si wada jira u baahiyey sawirada qaar ka mid ah askarta booliiska ee gaaf wareegayay marinka Gaza. Si gaar ahaaneed ciidanka booliiska ee Falastiiniyiinta ayaa lagu arkay agagaarka deegaanka Jabaaliya. Deegaankan waxauu dhacaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa lagu arkay agagaarka deegaanka Deir Albalax ama xaafadda Deir Albalax la yidhaahdo, xaafadan oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Waxaa mararka qaarkii xitaa qaar ka mid a ciidanka booliiska lagu arkaya dhinaca Khan Yunis oo dagaal adag uu ka soconayo iyo dhinaca marinka Rafax. Ugu yaraan rajo ayay muujinayaan ciidanka booliiska inay dib ay kaga howlgeli doonaan xaafadaha magaalada Gaza, weliba si nabadgelyo ah. Iyadoo sida ay tahay dagaalo adag ayaa soconaya, haddana boqolaal ciidankan ka mid ah ayaa isqaybiya. Muuqaalo lasoo duubana waxa ay muujinayaan saraakiisha ciidanka booliiska ugu sarreeya ee Falastiiniyiinta oo gaaf wareegaya xaafadda Jabaaliya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Meelaha qaarkii ayaa ay tageen, gaar ahaan waqooyiga, halkaasoo la sheegay inay ciidamadii booliiska ay isaga baxeen. Ciidamadan lagu soo daadiyo magaalada Gaza ayaa dadka goobjoogayaasha waxay sheegayaan suuragalnimada inay doonayaan inay ka hortagaan fowdo ka dhacda guud ahaan magaalada Gaza. Laakiin waddooyinkii ay ku howlgeli lahaayeen, leerarkii iyo dadkii ay kala hagi lahaayeenba deegaanadoodii waa la burburiyey. Dhinaca kale, maanta oo Jimco ah, qoraal ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu yidhi: "Waxaan qiranaynaa in laba ka mid ah ciidankeenna ay geeriyoodeen, afar kalena ay dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis." Aaga kala duwan ayay dagaaladu ka dhaceen, laakiin waan dul istaagi doonaa meel walba, waana kula wadaagi doonaa warka ay soo saareen guutada Ciisediin Alqasam. Sidaasoo ay tahay, guutada Ciisediin Alqasam waxay xaqiijiyeen inay askar badan dileen, kuwo kalena ay dhaawaceen kadib weerar ay ka fuliyeen xaafadda Khan Yunis. Laakiin Israa'iil waxay leedahay laba askari ayaa inaga geeriyootay, afar kalena way naga dhaawacmeen. Qoraalkan ayaa sidaa lagu yidhi. Sidoo kalena waxa ay ku qirteen in ay geeriyoodeen saraakiil ka tirsan guutada Golani la yidhaahdo, gaar ahaan injineero iyo kuwo kale, kadib weerarkii dhacay 3 maalin ka hor, weerarkaas oo ka dhacay iskuul ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen marka qaar ka mid a saraakiisha oo dhaawacyo halisa ay soo gaareen ayaa u geeriyooday dhaawacyadoodii. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan askarta geeriyootay inay yihiin kuwo xalay lagu dilay xaafadda Khan Yunis. Dhinaca kale, maxaa ka dhaca bartamaha magaalada Gaza? Guutada Ciisediin Alqasam waxay ishaaci ay ka qaadeen in howlgal gaar ahaaneed ay ka fuliyeen bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhismo ku yaalay xaafadda Juhri Adiiq la yidhaahdo. Waxay sheegeen in qoryaha garabka laga tuuro iyaga oo adeegsanaya inay bartilmaameysadeen guri ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidan ka tirsan Israa'iil, halkaasna qaarkood ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dagaalyahanadooda si toosay isaga hor yimaadeen ilaa iyo 10 askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa teendho ku taalay guriga weerarka ay ku qaadeen meel ka sukaysay oo ah bartamaha magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Juhri Aldiiq la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen howlgalkaas waxaan ku dilnay askar badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan.
Kuwo kale waan dhaawacnay. Waxaan sidoo kale halkaas aan ka soo qaadanay qoryaha AK-47-ka, qoryaha M16-ka ah. Ma aanay sheegin cadadka rasmiga ah ama tirada qoryaha ay halkaasi ay ka soo qaateen oo ay ka furteen askartii ay dileen iyo kuwa kale ay sida caadiga ay usoo qaateen, laakiin waxay yidhahdeen halkaas howlgal gaar ahaaneed ayaan ka fulinay, askar ayaan ku dilnay, qoryahaasna waan soo qaadanay. Sidoo kale wararka hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in dhaawac uu soo gaaray wariye Waa'il Aldaxduux. Wuxuu ka mid yahay wariyaasha telefishinka Aljaziira, waxaana lagu waramayaa isaga oo warbixin kasoo sameynayay iskuulka Xayfa lagu magacaabo oo ku yaala dhinaca Khan Yunis in uu ka mid ahaa dadkii halkaasi ku dhaawacmay maanta, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay halkaasi ay duqeeyeen. Iyadoo sidaa ay tahay, marka ciidamada Israa'iil ayaa maanta gaadiid ay dadweyne la socdeen waxay ku bartilmaameysadeen xerada qaxooti ee Balata la yidhaahdo. Xeradan waxay ku taallaa meel u dhow magaalada Nablus, magaaladanina waxay dhacdaa dhinaca Daanta Galbeed. Halkaas weerarada ay Israa'iil ka fulinayso aad ayay usii kordhayaan oo ay dad badanna ku xirxirayaan, kuwana ay ku dilayaan. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay hubka culus ay la dhaceen gaadiidkan oo marayay agagaarka ee xerada qaxooti ee Balata la yidhaahdo, dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. Halkaasina dad badan ayaa lagu warramaya inay waxyeelle ay kasoo gaartay rasaastii ciidanka Israa'iil ay. Sida uu baahinaya marka telefishinka Aljaziira, dagaalka ugu adag ee shirqoolka ahaa waxa uu ka dhacay xaafadda Juhre Aldiiq, bartamaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kale dhinaca koonfureed iska horimaadyo goosgoosa ayaa ka dhacay. Guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad, dhankooda waxay sheegeen in ay weerar gaadmo ah ay ku dileen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa dhinaca iyo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay sheegeen in gaadiid badan oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen ay gubeen, iyagoo adeegsanaya gantaalka garbaha laga tuuro ee Alyaasiin 105. Waxaa soconaya dadaallo Maraykanka uu doonayo in Israa'iil uu ku cadaadiyo in dagaalka wejigiisa kale lasoo gabagabeeyo, ugu yaraanna miiska wadahadalka mar kale dib loogu laabto, la iskuna dhaafsado maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Xamaas waxaa gacanta ugu jira in ka badan 100 maxbuus, kuwaas oo ay soo qabsadeen 7-dii Oktoobar. Ilaa iyo iminkana waa la weysan yahay halka ay ku qarinayaan. Sidaa oo ay tahayna, Israa'iil waxay leedahay meydadka ilaa iyo saddex askari oo Xamaas gacanta ay ku hayeen ayaan dib u soo helnay, kuwaas oo lagu aasayo gudaha Israa'iil, sida uu baahiyey wargeeska Haaretz la yidhaahdo oo ka soo baxa Israa'iil. Dhinaca Lubnaan haddii aynu eegno, gantaale ayaa kooxda Xisbullah waxay ku garaaceen deegaanka Yaaruun lagu magacaabo. Waxay sheegeen in halkaasi ay ahayd xarunta dhexe ee taliska ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhinaca waqooyi. Waxaa kaloo ay sheegeen inay xaruntaasi ay burburiyeen kadib markii ay gantaale ay la dhaceen. Sidoo kale waxay sheegeen in gaadiid ciidamada Israa'iil ay saarnaayeen ay ku gubeen halkaas oo tiro askarta Israa'iil ka mid ah ay halkaa ku dileen. Dhinaca Xuutiyiinta Yeman haddii aynu eegno, waxay yidhaahdeen waxaan sii wadaynaa weerarada ka dhanka ah maraakiibta isticmaalaya biyaha Badda Cas ee ku jeeda ama ku wajahan dhinaca iyo xeebaha Israa'iil. Maanta oo Jimcaha waxaa soo baxaya wararka ku saabsan dhowr weerar inay dhaceen, inkastoo mid ka mid ah maraakiibta halkaa marayay oo uu ka dulbabanaya calanka waddanka Liberia la sheegay in weerar uu la kulmay. Waxyaaba aan la garanayn ayaa ku dhaca, waxaanay u badan tahay in uu yahay gantaal ka yimid dhinaca iyo Yemen, gantaalkaasoo kooxaha Xuutiyiinta ay tuureen. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in markab ganacsi lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Kooxaha la dagaalanka waxay ugu yeereen burcadbadeeda ee Midowga Yurub waxa ay leeyihiin markab laga leeyahay dalka Spain ayaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, waxaana afduubtay kooxo hubaysan. Lama sheegin kooxahaas inay Soomaali yihiin iyo in kale, laakiin waxaa loo badinayaa agagaarka xeebaha magaalada Boosaaso dhinaceeda in lala soo aaday markabka. Dhinaca kale, markab lagu magacaabo Ruin ayaa la sheegay in lagu qabtay xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan biyaha Badda Cas. Markabkan waxaa lagu waramayaa inay leedahay shirkad ku taala dalka Bulgaria. Waxaa saaran 18 shaqaalo ay ku jiraan sideed muwaadin oo u dhashay dalka Bulgaria. Inta kale ee shaqaalahana waxaa la sheegay inay kuwa haysto baasaboorada Angola, Myanmar, ee sida uu baahiye telefishinka dalka Bulgaria. Waxayna u badan tahay kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale maanta waxaa la sheegay in xeebaha biyaha Baabulmandab loo yaqaano oo agagaarka Yemen ah in gantaal balastig ah ay u badan tahay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen inay ku garaaceen markab uu ka dulbabanaya calanka dalka Liberia. Sidaan hore idinkugu sheegay, dab ayaa ka kacay, laakiin macluumaad dhammaystiran lagama helin markabkaas, waxaana sidaa baahinaya hay-adaha dhanka badda ee dowladda Ingiriiska.
Dhinaca kale, golaha wasiirada Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay meel mariyaan qorshe la doonayo in gargaar lagu gaarsiiyo marinka Gaza, iyada oo gargaarkaasi lasoo marsiinayo dhinaca waddada loo yaqaano Kerem Shalom oo gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay waxaan soo badbaadsanay meydadka ilaa iyo saddex ka mid ahaa saraakiisha iyo guutooyinka ciidamada Israa'iil, kuwaasoo gacanta ugu jiray ee dhaqdhaqaaqa Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar. Kadib markii howlgal ay fuliyeen ayaa ay sheegeen in askartan oo 23 jir iyo 19 sano jir ahaa ay soo furteen. Qaarkoodna waxay ka tirsanaayeen guutooyinka ciidanka Israa'iil iyaga oo injineera ahaa. Sidoo kale Israa'iil waxaa lagu warramayaa maanta inay weerar ay ka fulisay dhinaca marinka Rafax iyo waddada loo yaqaano Philadelphia, oo barnaamijkeenii galabnimo aynu kaga hadalnay macluumaad ku saabsan sababta ay Philadelphia ee Israa'iil ay u bartilmaameysanayso, sababtoo ah halkaas wax un bay ku tuhmayaan, waana agagaarka xuduudda dalka Masar. Dagaalkuna wuxuu u muuqanayaa inuu kasii ballaaranayo halkii ay markii hore qorsheeyeen Israa'iiliyiinta inay weerarada ay ka fuliyaan. Maanta weerarkii ugu adkaa ayaa marinka Rafax ay ka fuliyeen oo gantaalo badan ayay la dhaceen. Sidaa oo kalena waddada loo yaqaano Philadelphia oo dhacda dhinaca koonfureed ee marinka Khazana waxaa la sheegay diyaarado drones iyagoo adeegsanaya in halkaa ay weeraro ay ka fuliyeen. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka iyo dowladda Masar oo ku aadan in agagaarka xuduudooda gantaalada Israa'iil ay ku dhacayaan. Waxaa sii kordhaya cadaadiska xooggan ee la saarayo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa si weyn Israa'iil ugu cadaadinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka lasoo gabagabeeyo. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen agagaarka deegaanka Aljardax lagu magacaabo. Deegaankanna waxuu ku yaallaa dhinaca xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Gantaalka Burkaan lagu magacaabo ayay sheegeen inay u adeegsadeen weerarka Aljardax oo dhinaca galbeed ee xuduudda Lubnaan ah. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.